Waxaa maanta soo caga dhigatay gegida diyuuradaha uu ka adaadhay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa diyaarad sida gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo in muddaaba socdaal shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa, gaar ahaana dalka Turkiga, oo uu kaga qaybgelayay shir caalamiya oo ay ku kulmayeen mas-uuliyiinta xisbiyo badan oo ka tirsan caalamka. Gudoomiyaha oo markii uu soo gaadhay gegida diyuuradaha uu ka adaadhay Cigaal International Airport la filayay in si weyn maanta loogu soo dhoweeyo, ayaa jawigu iska bedelay kadib markii mas-uuliyiinta madaarka Cigaal ay ku amreen in taageerayaasha xisbigaasi iyo saxaafadda madaxa bannaan haba yaraatee aanay soo dhaafi karin afaafka hore ee geedhka laga galo garoonka Cigaal International Airport. Saxaafadda iyo taageerayaashaasi oo dibadjoog ka ahaa guud ahaanba soo dhoweyntii maanta gudoomiyaha loogu samayn lahaa garoonka Cigaal ayaa markii gudoomiyuhu kasoo degay diyaaradda ayaa waxauu socdaal luga kaga soo baxay garoonka isaga oo wataa shandadiisa. Markii uu gudoomiyuhu soo gaadhay afaafka hore ee kadinka geedhka ah ee laga galo garoonka Cigaal ayaa waxauu halkaasi oo warbaahinta ku sugaysay uga warbixiyey socdaalkiisan iyo waxuu la xidhiidho.
Subxana watacaala Ilaahay dalkii igu soo nabad celiyey ayaa mahaddaa leh. Ilaahay raxmadda keena mahaddaa leh. Dadka iga hor yimi waa wanaagsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Dee waxay aan Turkiga u tagnay warkiisa waa haystaan, kaas waa imaka maha cusba, ma cusba. Laakiin waxaan odhanayaa un laba arrin oo ka odhanayo muranka ka taagan hadda dood cilmiyeedka. Dood cilmiyeedka waxa weeye waa arrin loo baahan yahay. Cidna horaan u sheegno, cidna lagu xumayn maayo, waxbaa lagu hagaajinayaa. Ajenduu inoo samaysan yahay. Dadku ajendaha way marka la shirayo ajendaha waxbaa laga bedela, waxbaa lagu daraa. Dee ciddii wax ka diidantay ajendaha waxbay ka bedeli kartaa, dadkuna wuu wada furan yahay. Waxa weeye 22 sannadood ayaynu xor ahayn. Mar qura inta la isku yimin lama odhan maxaa naga qabi ah. Hadda doorashooyin baa la gelayaa, doorashooyinka wax badan baa hor yaalla, waxyaalaha badan hor yaalla inaynu intaan doorasho la gelin aynu anbaberin, hadda aan kasii tashano oo aynu saaxadda aynu sinno ayaa qodobada ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaynu ka tashanay guurtideyna si laga yeeli lahaa, baarlamaankeena, wakiiladeena, dastuurkeena qabyada ah ee mar kasta la isku qabsado, siyaasaddeena dibadda, saami qaybsigii, saamigii dumarka iyo dadka laga tira badan la siin lahaa. Waxaasoo dhan waxaynu ku heshiino oo aynu isla ogolaano aynu ku dhaqanaa waxa weeye muhiimadda lalaga leeyahay. Markaan ma garanaya waxay dowladda u diidiso. Horena waan u qabanay annaga iyo magaranaysaa Kulmiye 2006dii. Fadalkaa maanta imaka guddidan qabaqabada ka guddoomiye ayaa barkata jeergaraynayey. Tusaalooyin baan ka soo saarnay berigaas waxtara. Dowladdu waxay ay ku talooyin ka soo baxaa waxay qaadan karta way qaadan kartaa, wixii kalena dee dowladda ka dambaysa ayaa iyadoo insha Allahu tacaala qaaban doonto. Laakiin waxaan ila yaab leh, waxaan maqlayay qofkii hadlaba imanka dee waa laga daba hadlayaa, waxaa la kiciyey dumarkii baa la kiciyo hadda iyo ooda soo goostay, magaranaysaa xarkaa soo goostay. Waan ogaan bari hore kuwii raggii bilaa qeyr mas-uulka ahaa. Laakiin waxa weeye maalintu waxaan ka maqlayay ninka magaranaysaa wakiilka ah United Nationska, Mr. K la yidhaaho, oo jooga gobolka Garowe, oo leh dadka baarlamaanka idiin soo gelaya.
Waxuu sidoo kale fariin u diray mas-uuliyiinta iyo weliba musharaxiinta jagada madaxweyne ee maamul goboleedka Puntland.
Ka keenaysaan Sool iyo Sanaag waa inaad qof qof dumar ku soo dartaan. Waxaan maqlayay oo kale ragga u musharaxan madaxnimada gobolka Garowe oo mid kastoo hadlayaaba uu leeyahay aniga hadda ay doorataan waxaan xoreyn doonaa Caynan, Cayn iyo Sanaag iyo Sool iyo waxa inay dowladdu ka hadashay ahaadee aan wada tashanno, wax hagaajisanno, inay dadka ku kiciso, lacag ku isticmaasho doorta looma baahneen.
Sidoo kale waxaa isaguna warbaahinta la hadlay musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo isaguna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey sidii mas-uuliyiinta madaarku ay ula dhaqmeen xilligii uu doonayey in uu galo geedhka hore ee Cigaal.
Ka galaan oo ay $1 iyo bixiyaan, ay baabuurtooda halkaa dhigtaan, in xisbiyadii mucaaradkaa xataa loo diiday, waana ayaan daro. Colaad fara badan baa ka muuqata dowladda. Waxaanad moodaan runtii inay doonayaan inay cagta hoostooda geliyaan. Dee waan ogeynoo Kulmiya wuxuu ka cabaadi jiray in VIP da loo furo. Anagu waaban lugeyno ilaa halkaa hadda banaankan ka lugeyno, idinka arkaayo. Marka iyaga berigoodii dee dhiig baa ku daadan jiray oo maalinta VIP da loo furi waayo waa kuwii yararka soo kicin jiray, laakiin waxba soo kicin mayno.
Waanu dul qaadanaynaa.
Si kastaba ahaatee, tallaabada xukuumadda Somaliland ay maanta kaga hor joogsatay warbaahinta madaxa bannaan in ay ku galaan islamarkaana ku soo dhoweeyaan gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaridka ee UCID ayaa ah tallaabo ku cusub Somaliland, balse waxaa isweydiin mudan tallaabada tan xigta ee xukuumadda Somaliland ay ka qaadi doonto gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaridka ee Waddani, oo la filayo in maalinta foodii nagu soo haysay Arbacada isla goobtan oo kale uu ka soo dego tallaabada ay xukuumadda Somaliland ka qaado. Waa Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.